العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariy wuxuu yidhi: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi weeyaana, waa nin hiqaa. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Moxamed bnu Lfadli ibnu Ghazawaana, saduuqun rumiya bitashayuci. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Lfadlina: xadahanaa Alwaliid bnu Cabdillaahi, Waliid bnu Jumayci ninka la yidhaha waa Waliid bnu Cabdillaahi ibnu Jumayc ayaa noo xadiis akhriyey, saduuqun yahimu. Can Abi Salamata ayuuna isaguna ka wariyey, Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Halkaa wuxuu dhigaa kitaabku, mutuuntu waxay dhigaan Abi Salamata can Cabdiraxmaan, marka cantaasi ma jirto, waxaa weeye Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wey. Abi Salamihiina Cabdiraxmaan ahaa oo nin hiqa ayuu ka wariyey. Qaala waxaa weeye wuxuu yidhi Abi Salama, wuxuu yidhi: lam yakun asxaabu Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu ma ahaanin, sala allahu calayhi wasalama, mutaxasiqiina, kuwa xirxiran ma aysan ahaanin. Mutaxasiqiina, kuwa xirxiran oo weji xiran oo dabeecad xiran ma aysan ahaanin. Walaa mutamaawitiina, kuwa marka wuxuu yidhi dilanna ma aysan ahaanin, kuwa marka waxa weeye meyd iska dhiga, kuwo dilan oo meyd iska dhiga oo dhulyaalahoo jilayca ka batayna ma aysan ahayn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatanaashaduuna, in ay isku tiriyaan, ashicra, shicir inay isku tiriyaan, fii majaalisihim, fadhiyaashooda. Fadhiyaashooda shicir bay isku tari jireenoo waa kaftami jireenoo waxaa weeye waa sheekooyin horey la imaan jireenoo. Wayadkuruuna, waxay xusayeen, amra jaahiliyatihim, jaahiliyadoodii amarkoodii, qof la arka wixii uu la kulmay, wixii jaahiliyada marka uu waxaa weeye intuu jaahiliga ahaa uusa soo islaam wuxuu la kulmay bay iskaga sheekayn jireen. Fa idaa uriida, haddii la doono oo laga doono, axadun mid oo minhum saxaabada ka mid a, calaa shay-in shay haddii laga doono, shayga oo min amri illaah, min amri diinillaahi, Ilaahay diinkiisa amarkiisa ah, oo la kharajinayo oo laga doono inuu marka waxaa weeye u baahdo shay amarka diinta Ilaahay ka midihii uu difaac u baahdo, daarat waxaa wareegi jirtay buu yidhi xamaaliqu caynayhi, axadkaas saxaabada ka mida ee amarkaasi oo diinta khilaafsan laga doonay, daarat waxaa wareegi jirtay buu yidhi xamaaliqu caynayhi, labadiisa indhood muruxdooda ayaa wareegaysa buu yidhi. Labadiisa indhood muruxooda, macnaha mirta weyn oo wax laga arko, inta barta wax laga arkaa ku taallo, mooydaas ayaa wareegeysanaysay, kaannahu majnuunun, si isagoo waalan oo kale. Intuu isbedelay oo weji furfurnaantii iyo raxmaddii ka muuqatay iyo jilaacii isbedelo oo ay shadiid noqdo oo ishiisu wareegto oo imka waxa weeye ku dilo ku sigto, kaannahu majnuunun ayuu ahaa buy. Marba haddii xaqa markaa lagu tunto saasay isku bedeli jireen, sida u jilicsan yihiin oo u bashaashu yihiin. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo xadiis akhriyey buu yidhi imaamu Albukhaari Maxamed binu Lmuhanaa, sheekha la yidhaha Maxamed binu Lmuhanaa waa hiqatun sabtun. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid ayaa noo xadiis akhriyey, waa nin hiqaa isaguna, tagayara qabla mowtihi bihalaati siniina, 3 sana ka hor intuusan dhiman ayuu xoogaa isku dardaray, wixii ka horreeyey waa ficnaa. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo xadiis akhriyey Hishaamu bnu Xasaana, ninka la yidhaahdo Hishaam bnu Xasaan ayaa noo xadiis akhriyay, nin hiqaa, can Moxamed ibni Siriin buuna isaguna ka wariyey, taabicigii weynaa Moxamed bnu Siriin oo nin hiqaa, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, ana rajulan rajul ata nabiya, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Rajul baa, Abu Hureyra dhahaya, rajul baa nebiga u yimid. Wa kaana rajulkaasina wuxuu ahaa jamiilan, mid qurux badan, rajul qurxuun buu ahaa, xagga abuuris Ilaahay qurxuun u sameeyey. Faqaala markaasuu rajulkii wuxuu yidhi: xubiba, waxaa lay jeclaysiiyey, ilaya aniga, aljamaalu, quruxdaa lay jeclaysiiyey, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Wa ucdiitu, waxaana lay siiyey, maa taraa, waxay arkaysido, min aljamaali, qurux ah, quruxdaana aad arkaysana waa lay siiyey.
Xataa maa uxibu, intaanan ka jeclaanba, an yafuuqanii, inuu iiga sara maro, axadun axad, ilaa aanan ka jeclaan qof inuu qurux iiga sara maro ayaa qurux la isiiyey buu yidhi. Imaa qaala inuu yidhi, waa raawigii baa shakinaya, imaa qaala rajulku inuu yidhi bishiraaki naclin, qurux inuu iiga sara maro, xataa maa uxibu, intaanan ka jeclaan, an yafuuqanii, inuu iiga sara maro, axadun axad, bishiraaki naclin, kabta ilaashkeeda inuu qurux iiga sara maro, kabta ilaashkeeda inuu kabtaysa iyo ilaashkeedu iga qurxuunaado, kabtayda ka qurxuunaado, ilaa aanan ka jeclaan, bal iska dhaaf meel kale. Wa imaa qaala inuu yidhi bishisci axmara, bishiscin axmara, yeelan guduudan in waxa weeye iiga qurux badnaado inta aanan wuxuu yidhi ka jeclaysan. Labadaa mid buu yidhi, inuu yidhi bishiraaki naclin, inuu yidhi bishiscin axmara ayuu ku shakisan yahay. Shisciguna waxa weeye, shiraaguna waa kabta ilaashkeeda, shisciguna wuxuu yahay ilaashka labada meelood suulkii farta dhexdooda laba waxa weeye lugood weeye labada lugood mid ka mida waa shiscigu. Shiscigaas guduudan bal ugu yaraan inuusan iga qurxsuna iga qurux badnaan inta aan ka jeclaysta buy. Xataa maa uxibu, intaanan ka jeclaan buu yidhi, an yafuuqanii, inuu iga sara maro intaanan ka jeclaysan, axadun axad. Imaa qaala inuu yidhi bishiraaki naclin, inuu iga sara maro kabta ilaashkeeda quruxdeeda, iyo wa imaa qaala inuu yidhi bishiscin axmara, ilaash guduudan, waxa weeye yeelan guduudan, yeelanka guduudan, yeelan guduudan intuu iga inaanan ka jeclaysan inuu iga sara maro. Alkibru kibir miyaa, alkibru kibir miyaa daaka kaasi buu yidhi. Nebigu u sheekaynaya, weydiinaya, wuxuu yidhi: had saasaan anugu ahay, quruxdaan jeclahay ilaa aan ka jeclaysto inaan qofna uusan iga kab qurxuunaane. Alkibru kibir miyaa daaka kaasi, ma kibirka la sheegay oo la haydaaray miyaa midkaasa buu yidhi. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, taasi kibir ma ahan. Walaakin wuxuu yidhi: man badara, qofka diida, alxaqa xaqa, qofka xaqa manciya oo waqamida xaqira annaasa dadka. Walaakina alkibru, kibirku wuxuu yidhi, man qof weeyaan buu yidhi, mankoo badara alxaqa, badara manaca diida, alxaqa xaqa manciyo oo waqamida annaasa dadkana xaqira, kaas weeye kibirku yidhi. Waa xadiid markaa imaamu Xaakim uu saxiix yeelay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: xadaثana Maxamed binu Salaam Albikandi, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, waa taabicigii jaliilka ayaa noo xadiid akhriyey buu yidhi. Can Moxamed ibni Cajlaana ayaa isaguna uu ka wariyey, waa saduuqun. Can Camri bni Shucaybin buu ka wariyey, nin saduuqa. Can abiihi, aabihi oo Shucayb ayuu isaguna ka wariyey, isna saduuq kaleeta ah. Can jaddihi, awowgiisi oo Cabdullaahi bni Camr bin Caas ayuu ka wariyey. Can inabiyi, nabigu suuban uu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu suuban wuxuu yidhi: yuxsharu lmutakabiruuna, yuxsharu waxaa lasoo xashrinayaa, almutakabiruuna kuwii kibiraaniga ahaa, kuwii kibri jiray baa lasoo xashrinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, amhaala dari, dhuuracasada amhaasheedoo kale xaala yihiin. Amhaala dari, isagoo iyagoo ah marka dhuuracasada amhaasheedoo kale, dhuuracsa iyagoo tabaryarada yaryaraanta iyagoo kala mida, darigaasoo fii suurati rijaali, rag suuradiis leh. Ragga waa iska calaa sabiili mithaali, markaa nisaau shaqaa'iq rijaali weeye. Haddii rag la sheegay, dumarkiina waa ku jiraan, ama dumarkii kibirka badnaana waa la mid noqonayaan, raggii kibirka badnaana waa la mid noqonayaane. Mutakabiriintii oo dhan ayaa dhuuracasada la eg ekaanaya, iyagoo la eeg baa lasoo xashinaya, oo ummadda dhami marka ay ku tumanayso, ku halkaa ku ihaanaysan. Yakshaahum waxaa daboolaya addullu, dulli baa daboolaya wey. Maantaas waa dullaysan yihiinoo ummaddii o dhan waa kabaa kula, waxaa weye kaba lama qabee, waa lagu dul socdaa wey, waa la iskaga tumanhaya. Min kulli makaanin, makaan kulligiis bayna ku dulaysan yihiin. Min kulli makaanin yusaaquuna, waa la kaxaynayaa, ilaa sijnin, xabsi baa loo kaxaynayaa.
Sijnigaasoo min jahannama, jahannamo ka mid a, meel jahannamo ka mida ayaa oo xabsi ah loo kaxaynayaa. Sijnigaasoo yusamaa lagu magacaabo Buulas, Buulas lagu magacaabo. Xabsiyada jahannamo dhexdeeda mid ka mid ahoo gaar kuwa mutakabiriinta lagu ciqaabo oo Buulas la yidhaahdaa lagu ciqaabayaa. Qaala Alharawiyu wuxuu yidhi min aliblaasi baa laga keenay, bimacna alya'si, waa quusasho wey, waa meel waxa weeye qof la geliyaa uu quusanayo. Lianna daakhila fiihi aayisa wuu quusanayaa, min alkhalaasi fakasho wuu ka quusanaya. Tacluuhum xaal ay ka sara marayso naaru naari ka sara marayso, naarul anyaari dhe, naaryaalka naartoodii baa ka sara marayso. Ashaddu niiraani wey, naaryaal midda ugu daran baa ka sara marayso. Xabsigaas naartiiba ka korayso ayaa oo naar ah ayaa lagu soo xaraynaya, walciyaadu billah. Wayusqawna waxaana la waraabinayaa min cusaarati ahli naari, ahlu naarka carunkoodaa la waraabinaya. Ahlu naarka carunkoodii la way ka hooseeyeen, carunkaasaa laleeyahay cabow. Diinati waxaa weeye ahaa diinati alkhabaali, fasaadka dhiiqadiisii ahaa wey. Ahlu naarka carunkoodii ee diinati alkhabaali, ahlu waxaa weeye fasaadka dhiiqadiisii ahaa ayaa la waraabinaya. Baabu man intasara man dalamahu. Haadaa kani baabu man axad baabkiisi weeye, mankoo intasara aarsaday, man ruux ka aarsaday dalamahu dulmiyey. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yihi xadahanaa Ibraahimu bnu Muusa hiqatun qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii khabray ibnu Abi Zaa'idata, waa Yaxya bnu Kathiirin, Yaxya bnu Zakariya ibnu Abi Zaa'ida wey, waa nin hiqaa Yaxye. Qaala wuxuu yidhi Yaxyana wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo khabray, akhbaranaa abi aabbahay baa noo khabray buu yidhi, oo Zakariya ibnu Abi Zaa'idata ah ayaa noo khabray buu yidhi. Waa nin hiqaa laakiin yudallisu oo tadliis baa lagu sheegay. Can Khaalid ibni Salamata ayuuna isna ka wariyey oo saduuqa. Can ilbahiyi buu ka wariyey, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi Albahiyi baa la yidhahda, Cabdullaahi Albahiyi ninkaa oo saduuqa ayuu ka wariyey oo taabicigii wey, taabici weyn buu ahaa. Can Curwata ayuu isaguna ka wariyey. Can Caaishata ayuu ka wariyey Curwana radia allahu canha ana nabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala lahaa, Caaisha wuxuu nebigu u yidhi duunaki fantasirii, duunaki gabar yahay, ilzamii laazim, ilzamii laazim oo yacni waxa weeyaan aarso, fantasirii aarso wey. Ilzamii laazim oo duunaki yacni isdifaac weeye. Duunaki ilzamii, ilzamii waa waxaa weeye gabadha, gabadh baa la hadlaysa markaa, gabadha Zaynaba ahayd ee xaaska nebiga ahayd ayaa marka waxaa la yidhi waxay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qolka Caaisho jooga. Markaase waxaa la yidhi iyadoon idan weydiin bay dalaq soo tiri. Markii ay soo tiri xoogaa waxoobaa jiray masayrehe, markii ay soo gashay ayay nebiga la hadashay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi markii hore ay soo gashay nebigii hore kala hadashay, waxay tidhi yaa rasuula Allah, axasbuka idaa qallabat laka bunayatu Abi Bakrin duraycatayhaa, axasbuka kaafigaa miya oo ma waxaa kugu filan idaa qallabat laka haddii kuu kala gedgediso bunayatu Abi Bakrin, Abubakar gabadhiisii, duraycatayhaa labadeeda dhudhun oo yaryar, labadeeda dhudhun oo yaryar inay kuu kala gediso kaafigaa miya? Yacni ayada keliyaha iskala joogtaa, aawo dumarkii kale. Yacni gabadhaana Caaishaha ayaa gabadhaha xaasaska nebiga mid ka midihii waxay u hibaysay layladeediibay u hibaysay, nawmadeedii.
Markaa nebigu inuu cadaalad darro sameeyo oo iyada iska ag jooga kama suurtooda eh, laakiin gabadhaasaa leyladeedii u hibaysay. Markaasuu laba marka nawbo, laba kal bay lahayd gabadhaas. Markaasaa xoogaa labadaa kal loo quuri waayey, oo waxaa la yidhi marka intay u soo gashay bay marka sidaa ku tidhi. Nebigu markuu ka aamusay bay u rogmatay marka Caaisho. Caaishay in badan wax ka sheegtay. Markaasa Caaisha marka nebigu wuxuu ku yidhi, haddii ay xoogaa iscaburisay oo nebiga iyadoo ka cabsanayso, ayuu yidhi: "Duunaki fantasiri," isdifaacoo aarso, qofka iskala hadal. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariy wuxuu yidhi, baabkaana wuxuu u dhignaa, ma og tahay, int waxaa weeye baabu man intasara man dalamahu, qofka dulmiya qofkii isaguna u jawaab celiyo. Xadahanaa wuxuu yidhi, waxaa noo xadiid qoriyay Imaam Albukhaari Alxakamu bnu Naaficin, waa nin hiqaa oo sabtaa, waa ninka la yidhaahdo Abulyamaan kunyadiisa la ohan jiray. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Shucba, waxaa noo khabray Shucayb ibnu Abi Xamzata, ninka la yidhaahdo, nin hiqa ah, can Zuhri buu imaamu Zuhri ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi imaamu Zuhrina: akhbaranii Maxamed binu Cabdiraxmaan, Maxamed binu Cabdiraxmaan ibni Xaaris ibni Hishaam ayaa noo xadiis akhriyey oo nin hiqa ah, anna Caaishata, Caaisha, qaalat inay tidhi: arsala, waxaa diray, aswaaju nabiy, nebiga xaasaskiisiibaa waxay direen, sala allahu calayhi wasalam, ee Faadimata ayay direen. Faadima binti Rasuulillaahi bay waxay u soo direen ila nebiy, nebiga sala allahu alayhi wasalama. Fasta'danat, waxay idan weydiisay markaasi oo guriga addukhuula, gelitaan bay idan weydiisay, ma soo galaabay tidhi nebiga iyo Caaisha oo guriga ku jira. Walxaal annabiyu, nebiguna, sala allahu calayhi wasalama, maca Caaishata, Caaisha maceeda uu yahay, radia allahu canha, fii mirdihaa, weliba go-eeda dhexdiisa uu ku jiro oo isku go' marka ay huwan yihiin, ayaa Faadima u soo gashay oo idan weydiisay. Oo fa aadina, markaasuu lahaa nebigu wuxuu u idnay Faadima, wuxuu u idnay inay soo gasho. Fa dakhalad, way soo gashay. Faqaalat Faadima waxay tidhi: ina aswaajaka, xaasaskaagu, arsalnanii, waa isoo direen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa abati weeyaane, xaasaskaagii waa isoo direen, yas'alnaka, xaalay ku weydiinayaan, alcadla, cadaalad, cadaaladay ku weydiinayaan. Hadda waxa weeye waxaa wax kastoo ay isku yihiinba laba qofood isqabta ay wax kastoo marka ay isku yihiinba waxaa weeyaan sha'nigoodu inay xisaabtamaan on weeye. Haybaddii xisaabtankaas iyo xuquuqdii la isku leeyahay baa ka soo ka marayso. Marka cadaalad darrana nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa kama suurtowde eh, waa leyladaas siyaadada ah oo Caaisho marka gabadhii u hibaysay ayay waxay leeyihiin markaa cadaalad samee. Fii binti Abi Quxaafata, cadaala u samee. Fii binti Abi Quxaafa, Abi Quxaafay u nisbeeyeen, iyagoo iyada marka u quuri waayey inay aabbaheed u nisbeeyaan oo saxaabigii jaliilka ahaa ah Abu Quxaafa, oo markaa laga yaabo inuusan weliba soo islaamin, iyay u gudbiyeen iyagoo iyada marka xoogaa tanqiisi isla hayay, xoogaa inay nuqsaamiyaan iyadoo marka iyagoo ka dhahay kala jeedo. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ay bunaya, ay bunaya, gabadhaydiyey, Faadimuu la hadlayaa, atuxibbiina, ma jeceshahay, maa uxibu, anu waxaan jeclahay, waxaanu aan jeclahay horta ma jeceshahay? Qaalat balaa bay tiri, inaana jeclayn daay, waa jeclahay ilahi rasuulkiisiyo. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa axibbii, jeclow, haadihi midaan. Caaishuu farta ku fiiqay, wuxuu yidhi: gabadhaanaan jeclahay ee jeclow. Fa qaamat, marka Faadima way istaagtay, fa kharajad, way baxday. Warkuba intaasuu ku egyahay, tiri bis weeye, aniga jawaab dambe iga sugi maysid inaan gabdhaha anigoo markaa waxaa weye warkooda wada dambe kuu imaado iga sugi maysid, gabadhan oo sidaa ii amrtay waa jeclahay wey. Faxadahathum, gabdhihii bay u sheekaysay. Faxadahathum, Faadima waxay u sheekaysay, hum gabdhihii. Hum baa laga cabiray sida markaa waxaa weeye dhacdo in badan gabdhaha haddii la sharfayo waxaa mansilata rijaala, damaairti damiirkii rijaasha la siiyaa, oo dhow gabdho kaamila ay yihiin damaa'irtoodii waxaa laga dhigaa damaa'iru rijaala laga dhigaa, sida Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisaba: inamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum rijsa.
Ahlalbeyti oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga jeedaa xaasaskiisii. Cankum ayaa la yidhi, cankunna lama dhihin. Marka iyagii baa marka lagu sharfayaa. Faxadahathum, way u sheekaysay. Faqulna, markaasi markii ay tiri arrintii ay la kulantay u sheegtay, waxay yidhaahdeen: maa agnayti, nagama adan deeqin, cannaa annaga nama deeqin bay yidhahdeen, cannaa annaga shay-an, waxba nagama deeqin. Faadumay, waxba nooma tarin oo wax aad noo soo sheegtay lama arkay. Farjicii, laabo, ilayhi, nebiga u laabo, nebiga u laabo oo war cusub nooga war nooga keen bay yidhaahdeen. Intaas marka waxaan kaa sugayna ma ahane. Qaalat, markaasi Faadima waxay tidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaaye, laa ukallimuhu, nebiga la hadli mayo, fiihaa, fii sha'ni Caa'ishata, Caaisha arrinkeedii, abaddan, weligay kala hadli mahayd. Meel buu ilaa iska saaray haddee wuxuu ku xiray marka albaab weyn. Mar hadduu yidhi anugu qofkaan jeclahay jeclow, halkaa waxay uga dhammaatay marka Faadima. Fa arsalna, markaasay waxay direen markaas Zaynaba ayay direen. Zaynabay marka direen, zawja nabiyi ahayd, nebiga xaaskiisii sala allahu calayhi wasalam. Fasta'danat, marka Zaynabo waa idan weydiisay. Fa adina lahaa, nebigu waa u idnay. Fa qaalat lahu, nebiga waxay u tidhi, daalika, arrinkaasay u tidhi. Yacni warka hadda aan soo sheegaynay tiri: axasbuka, kaafigaagu ma idaa qallabat laka bunayatu Abi Bakrin duraycatayka duraycatayha, haddii dhudhamadeeda yaryar ay kuu kala gedgediso, kaafigaa miya? War saasay ku tiri nabiga alay slat slam. Markaas ka horna waxaa Umu Salama ayaa sidaasoo kaleeta Caaisho war kaga sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay sidaasoo kale iyaduna ay ku dacninayso leylada gaarkaa ziyaadada ah oo la siiyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Umu Salama: falaa tu'diinanii, waray hay dhibinina, fii sha'ni Caaisha, fa ina alwaxya, waxyigii, lam ya'tinii, iima imaan, walxaal ana fii thawbi imra'atin aan ku suganahay, anoo haween mara la huwan waxyi iima imaan ilaa Caa'ishata mooye. Gabar anigoo la jooga oo marada la huwan waxyiga Ilaahay ii imaado, Caaishaa ka jirta ee yaan la igu dhibin gabadha arrinkeeda, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa Umu Salama waxay tidhi: atuubu ila Allahi yaa rasuul Allah, Ilaahay baan u tooba keenaya, dib dambana kaala hadli mayo. Zaynabana marka waa tanaa. Wa waqacat, marka waxay ku dhacday Zaynabo markii ay arrinkaa sheegtay, waxay ku dhacday fiya, fii sha'ni, arrinkaygay ku dhacday, tiri Caaisha warka wadatee, Zaynabu, Zaynabu. Wa waqacat Zaynabu fiya, fii sha'nii bay ku dhacday, anigay igu dhacday, naftayda ayay ku dhacday, waxbay iga sheegtay. Tasubunii, xaal ay caayayso. Fa waxay tidhi marka: fa dafiqtu, waxaan gudagalay, anduru, inaan fiirinayo, nebigaan fiirinaya calayhi salaatu wasalaam, ayadaan fiirinaya, nebigaan fiirinaya, ayadaan ma aarsataa, nebigaan ka cabsanaya. Hal ya'danu, bal inuu ii idno, liya aniga, annabiyu, nebigu inuu ii idno calayhi salaatu wasalaam, bal inaan u jawaabo ayaan nebiga fiirinayay. Falam azal, kama zuulin inaan nebiga fiirinaya, xataa caraftu, intaan ka garto, anna nebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, laa yakrahu, inuusan dhibsanayn, an antasira, in aan isdifaaco, an antasira, inaan isdifaaco, inaanu nebigu dhibsanaynin wejigiisa ilaa aan ka arko. Fa waqactu, markaasaan bizaynabo ku dhacay bay tihi. Zaynabana hadda waxa weeye wax weyn ma aha waxa u dhexeeyey, bal waa is ammaani jireen, oo waa tii markii ifkiga ay Zaynabo marka ku ammaanaysay, waxay ahayd gabadha kaliyahoo ila jintanta xagga jamaalka, farsamada, waxa weye jacaylka nebiga igula tartanta ayay ahayd. Fa casamaha Allahu, Ilaahay baa dhowray. Markii ay tidhi wax khayr darro ah oo aan wanaag ahayn gabadhaa kuma aqaan, markii nebigu wax ka weydiiyey waa tii tidhi. Marka dad waxay ahaayeen marka Ilaahay dhowray. Laakiin markaan waxa weeyaan qofku wixii uu marka kaaga yimaada sida daahirkaa inaad adiguna kelimo kale oo daahira u jawaabtid weeye, iyadoon baadinka wax xumaan la iskala qabin. Falam anshab, waxay tihi Caaisha, ma nagaan. Caaisha qof mutakalimada oo kalaamka xagga jawaab celinta aan lagu haysan bay ahayd.
Hadday kaa aamusto waa nasiib, hadday kuu jawaabtana waxay ahayd qof markaasi ximinta kala goysaa. Falam anshab, waxay tidhi, ma aanan nagaan an askhantuhaa, gabadhii in aan jilciyey kama nagaan bay tidhi. Isla markiiba waa aftiray. An askhantuhaa, in aan jilciyey kama nagaan, khalabatan liajli khalabatin, ka adkaansho daraaddeeda bu waa aftiray bay tihi, waa iska aamustay. Fatabasama rasuulullah, rasuulka Ilaahay markaasuu dhoolla caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, amaa inahaa, warkii horuu daba joogaa oo ay yidhaahdeen cadaalo markaasi u samee fii binti Abi Quxaafa, Abi Quxaafa ay u nisbeeyeen ayagoo xoogaa ku tanqiisinayo ayuu daba joogaa. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, amaa annahaa Caaisho ibnatu Abi Bakrin weeyaan, waa Abubakar gabadhiisii oo laba sifo waa tahay. Sifadaa horena wuu ka dafcinayaa oo ay u nisbeeyeen Abu Quxaafa, middan kalena wuxuu ku sheegayaa Abubakar sidii uu xayi uga ahaa intisaarka, marka horena u dulqaad badnaa, u aamusi jiray, hadduu jawaabana lagu kala tegi jiray meesha ayay kala mid tahay buu yidhi, way shabahdaa wey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.